الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mida min kitaabi aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray abwaabtii ku saabsanayd karamka iyo deriska, kadibna ay taamtii howlaheeda buu sheekhu marka bilaabi doonaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Xaggaynu ku joognay? Baabulkaram. Baabu man adaa jaarah. 28. Baabu jaari lyahuudiy wuxuu baab yahay dariskii yahuudiga ahayn kugu diinta ahayn inuu isaguna xaq leeyahay. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثna Bashiir bnu Salmaan صالح الxadiiث wa fiihi liin can Mujaahid bni Jabrin qaala kuntu cinda Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma ayaan la joogay, waxaan la joogoon ag fadhiyey Cabdulaahi bni Camr bni Caas, wa ghulaamuhu addoonkiisina yaslukhu uu haragga ka bixinayo ama saanta ka bixinayo shaata neef adhi ah, neef adhi oo la gowracay ayuu saanta ka saarayey. Fa qaala wuxuu yidhi, neefka marka la gowraco waa in haragga laga bixiya haddii si hilibkiisi loo dheefsado. Wa ghulaamuhu addoonkiisuna yaslukhu uu harag saanta ka saaraya ama harag uu ka bixinayo shaata neef adhi ah. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Caas: yaa ghulaam, wiilow, idaa faraqta markaad dhammayso oo neefkii saanta ka saarto kadibna hilibka aad xubxubnayso, fabda' ku bilow hilibka qaybintiisa bijaarinaa dariskanagii alyahuudiya yahuudiga ahaa ee gaalka ahaa. Faqaala rajulu min alqowmi, nin ka mida muslimiintii la jooga Cabdillahi bni Camr bni Caas ayuu wuxuu yidhi: alyahuudiya aslaxaka allah, waxaad u jeedaa alyahuudiya aslaxaka allah, ninkii yahuudiga ah miyaad u jeedaa? Ilaahay ha ku wanaajiyey. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: innii samictu rasuul lah sal ly salam yuusi asagoo dardaarmaya biljaari deriska xaqiisa in la iska ilaaliyo, nabiga aad u dardaarmayaan maqlay, xataa khashiinaa ilaa aan ka baqnay, aw ru'ina amaan u aragnay, annahu suubanuhu sayuwarihuhu inuu isdhexalsiin doono oo odhan doono derisku deriskiisa ha dhaxalo isagoon diin loo eegaynin. Mar hadday sidaa tahay derisku xaq buu kugu leeyahay. Hadduu gaal yahayna xaqi derisnimuu kugu leeyahay, hadduu gaal yahay uu qaraabo yahayna laba xaq buu kugu leeyahay, xaqi derisnimo iyo xaqi qaraabanimo. Hadduu muslim yahay oo qaraabo yahayna saddex xaq buu leeyahay, hadduu yahay musliman qaraabo ahayna laba xaq buu leeyahay. Marka waynu soo marray xadiidka 57 aynu ku soo marray. Ayib, safxadii 104aad marka mujalladkayga idinku, laakiin 57 idiin ahaa. Baabu yabda'u biljaar baanu ku soo marray xadiidka, waana xadiid saxiixa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta baabkan ku timida dariska xaqiisa iyo dardaarankiisa inuu nabigu maleeyey Jibriilba inuu isdhexalsiin doono waa mutawaatira. Baabulkaram, gobonnimadu uu baab yahay. Gobonnimadu way abtirsataay. Karam maxaa la yidhaahdaa? Yaase dadka u kariimsan oo u nasab wanaagsan ama u dun wanaagsan? Xadaثna Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarna Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi can Cubayd illaah can Saciid Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu su'ila rasuul llahi, rasuulka ilaahi baa la weydiiyey, ayu nnaasi akramu, dadka keebaa u gobsan, dadka bini aadamka ilaahay abuuray yaa u gobsan? Xadiidku binafsi asanad buu Bukhaari ku wariyaa fi saxiix 3383. Qaala nabi wuxuu yihi: akramuhum cinda Allahi atqaahum. Nabigu wuxuu siiyey qaacido, dadka waxaa u gobsan oo u qiimo badan oo ilaahay agtiisa ugu xurmo weyn, akramuhum cinda Allahi, ilahay agtiisa midka ugu karaamo badan ee ugu gobsan ama ugu qiimo badan waa atqaahum, midka ugu cabsi badan. Addoon walba addoonku ka cabsi badan yahay, alla uga dhow yahay, yuu ka gobsan yahay. Gunnimona waa ninkan ilaahay u dhoweyn. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: laysa can haadaa nasaluk, nabi allow taa maana ku weydiinin, gobannimada ku xidhan alla ka cabsiga iyo iimaanka ku xidhan kama hadlaynee, midda loo dhashaan ka hadlaynaa bay dheheen.
Midda loo dhadhashay ee saxaabadu rabaan. Qaal nabigu wuxuu hadday saa tahay, fa akramu nnaasi, midda dhaladka ahee qoysnimo iyo isir iyo howlaha lagu kala baxo, Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillah ibnu khaylilah yaa u gobsan. Wuxuu Ilaahay abuuray ninka aabbihiina uu nabi ahaa ee awowgiina nabi ahaa, asaguna nabi ah u gobsan. Isagu waa nabi, aabbihiina waa nabi, awowgiina waa nabi. Marka hadda waa isku dhammaatay. Fa akramu nnaasi, dadka waxaa ugu gobsan Yuusuf, Yuusuf calayhi nabiyullaahi ahaa, ibnu nabiyillaah, oo nabiga Ilaahay wiilkiisa sii ahaa. Ayib, ibnu khaliilillaah, oo ahaa wiilkii Ilaahay gudaygiisa ama rafiiqiisii. Hadde waxaa weye Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Ibraahim. Ayib, marka sidaasay hawshu ku tegaysaa. Qaaluu waxay dhaheen: laysa can hada nasaluk, middaa ku saabsan xataa kuma weydin, nabi Allow. Waxaan ku weydiin qoysaskaan ku weydiinaynaa sida loo kala fiican yahay raasaska. Raaska waxaa laga yaaba hilib fiican oo qiimo badan inuu ninku asagu liito oo ama uu cabsi badan yahay oo dhankaa gobonimo ka soo gasho, ama aabbihii awowgiiba ay sheekhii culummo ahaayeen, laakiin uu ka soo jeedo qoys aan hilib macaan oo meedhax macaanayn. Waxaan ku weydiinaynaa dadku say u kala hilib macaan yihiin, xidid marka la xidid qaado, taasaan ka hadlaynaa, nabi Allow. Ayib, qaaluu waxay dhah: nabi Allow, laysa hada can hada kaana maanan ku weydiinin. Nabi wuxuu yidhaha: waa idin fahmay. Fa can macaadini alcarabi, carab godqalimaadkeeda aad weydiinaysaan. Macaadin waa jamcu macdin, waana godqalimaadka meesha wax laga yani xididkeeda iyo hilbaheeda say u kala heli wanaagsan tahay. Tas'aluunii miyaad weydiinaysaan? Carab raasaskeeda iyo jilbaheeda say u kala qiimo badan tahay miyaad weydiinaysaan? Qaaluu nacam, haabay dhanaba Allow. Qaana wuxuu mar hadday sidaa tahay, fa khiyaarukum fi ljaahiliya, islaamka koorkiina ugu qiimo badnaa ayaa khiyaarukum fi lislaami, islaamka gudihiisana u qiimo badan, idaa faqihu, diinta hadday fahmaan, diinta hadday fahmaan oo islaamaan. Nin walba filjaahili ninkii kaa wanaagsanaa hadduu islaamana waa kaa wanaagsanaanaya. Sidee loo ogyahay in cinda ahli sunna waljamaaca ajnaasta bini aadamku afdaluhum waa alcarab. Ayib, jinsiga bini aadamka Ilaahay abuuray waxaa u qiimo badan carab baa u fadli badan, u wanaagsan. Maxaa yeelay carab haddii laga soo tagana yaa u jinsi wanaagsan? Reer Bani Haashim. Haadbahaad kicigu waa la kala qiimo badan yahay. Ayaguna hadda raasas bay kala leeyihiin. Oo kii nabigu dambe, nabigu waagi dambe uu gaadhay, nimaan ree hebel ahayn oon ree hebel ahayn hadiya uu ii keenay ma aqbali doono. Waa la kala wanaagsan yahay, waa la kala quudh wanaagsan yahay, waa la kala waxtar wanaagsan yahay. Dadku waa maydhaxa weeye, baashan way abtirsataa. Inta badan ninka haddee meel fiican ka soo jeedo asaguna wuu hagaagaa. Reer wanaagsanna nin xun lagama waayo, reer xunna nin fiican lagama waayo. Si guud baa loo hadlayaa. Carab kuwa ka qiimo badan baa la helo ka fiican xagga afraad iyo dawaa'if haddii la arko, ama jinsi ahaan marka laga hadlaayo waa ajnaasulbashar nimanka u qiimo badan wey. Idinkuna waxaa tidhahdeen carab baan nahay, marka iska ahaada. Fa khiyaaruhum fi ljaahiliya, islaamka kuwar kuwiinu u khayr badnaa ee u wanaagsanaa xagga dadnimada, gobannimada, geesinimada, waxquuridda, waxtaridda, qaraabo xidhiidhinta, ka warqabidda. Waxaa laga hadlaya waa waxtar wey, ficaal baa laga hadlaya. Khiyaarnimadu ma aha uun keliya wax hadda laga hadlaayo dhalasho, ee waxaa weeye waxtar. Idaa faqhu, hadday diinta fahmaan. Idan alkaram wuxuu ku xidhnaaday, nabigu laba qaybood buu ku tilmaamay. Qaybta koobaad in alla ka cabsi oo wata Qur-aanku sheegay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marna waxaa weeye isirkaada haddii la fiiriyo diyaanada, ninkaa dee aabbihiina caamaya, asaguna caamaya, awowgiina caamaya, xataa macallinba aan marinba abtirkiisu 30 awowsu u socda, xataa macallin hebel iyo ow midna aan lahayn. Ilan darajaadku marka waa macallin iyo ow iyo sheekh bay kala ahaayeen. Ayib, owga ka sarreeya macallinka, owguna marka waa sheekh haaf ah, owga waa sheekh haaf ah. Ayib, marka nima weligii baan culummada ag marayni, haddii ninka reer culummada uu ka fiican yahay, ninka reer culummada ka fiicanoo hadee waa dhankaas nabigu waa fiiriyey. Haddana waxay maya, nabi Allow, taa maana eegini, xagga waxtarka iyo hilbaha iyo xididaha muxuu carbeed kee u fiican? Qoyska lagu tilmaami jiray mafkharo iyo wanaag iyo dadnimo iyo gobonnimo iyo hilib wanaag iyo maydhax macaani lagu tilmaami jiray filjaahiliya, yaa haddana idinku fiican hadday islaamaan. Haddaan gaal ahaana waan kaa fiicnaa buu kuu leeyahay, haddaan islaamayna waan kaa fiicna.
Aduu marka islaamkan baa ku soo kiciyey buu ku leeyahay. Baabulixsaani ila albiri waalfaajiri. Gobonimadu marka waxaa weye middaa uu nabigu ku bilaabay, lianna ayadaa muhiim ah. Attaqwa hiya gobonimadu. Saa darteed cinda Shaaficiya xasabku iyo kafaa'adu waxay kusoo gebagabeeyeen xaaladda adduunya waxaad kaga noosheeyo iyo diintaada. Diintaada nimanna diinta basay fiiriyeen. Marxab.
Yusuf nabiyullahi ibnu nabiyullahi labaad ku qoran
Yuusuf nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi ibnu khaliillah ay qoran saddex. Isxaaq yaa afar nabi baad rabtay in la sheego. Dhib ma laha, awowgin baa loo tiiriyey, culays ma laha. Yacquub, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq, marka ibnu Ibraahim, marka ibnu khaliilaahi, marka awowgiisii labaad baa loo tiiriyey, culays ma laha. Xadiidkuna waa doganaysa fi saxiixayn, kusii noqon mayno. Baabulixsaan ila albari waalfaajiri wuxuu baab yahay in loo ixsaanfalo midka baariga daacadda wanaagsan iyo midka faajirka aba. Hadduu ixsaan kuu galay, yani qaacidu nabiga ku siinayaa, qofkii ixsaan iyo abaal kuu galay, ama ha xumaado ama ha samaado, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, abaalkiisa inaad guddaa la rabaa. Gobonimadu taas weeye. Baabulixsaani ila albari waalfaajiri idaa axsana ilayka wey, la kala qaadi maayo. Ninka ii ixsaan fala hadduu wanaagsana waan u abaalgudaya, hadduu xumaan u abaalguda lama eegaayo. Xadaثna alxumaydiyu Cabdullah qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaثna Salim ibn Abi Xafsata laysa bihi ba's can Mundir ibni Yacla athawri wa hiqat qaliil xadiid can Muxamed ibni Cali bni Xanafiya. Cali bn Talib wiiluu dhalay weeyo, islaan kale ay u dhashay reer Bani Xaniifa ah oo Faaduma aysan dhalin. Aayaddaa tafsiirkeeda wuxuu ka hal jazaau lixsaan ila lixsaan, samuhu iyo wanaag abaalkiisu waxaan ixsaan ahaynba. Abaal iyo ixsaan iyo wanaag haddii lagu galo, waxa loogu abaalgudo waa ixsaan keliya. Qaala wuxuu ihi wadaadkii Maxamed Cali bni Xanafiya taabiciga ahaa, hiya aayaddu musajalatun ay caammatun, waxay caam ku tahay lilbari waalfaajir. Lilbari qofka Ilaahay adeecee mudiice wanaagsan iyo waalfaajiri xadhiggaa lamidka gooyeyba. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi, qaala Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam, musajalatun mursalatun. Musajalatun waxaa laga wadaa mursal ay mutlaqatun, la qaydi maayo, ay caammatun. Ixsaanka hadduu kuu sameeyo qof faajira loo ixsaanfali maayo, lama ogolo. Aayadda waa caam. Hadduu kuu ixsaanfalo nin wanaagsan iyo hadduu kuu ixsaanfalo nin xunba, abaalka inaad guddaan la doonaya. Ayib, maxaa yeelay hal jazaau lixsaan wuxuu waa aaya caama oo mutlaqa, naskuna itlaaqiisa iyo cumuumkiisa loogu dhaqmahaya, lama qaydi karo. Baabulkaram saasuu u daba dhigay. Baabu fadli man yacuulu yatiiman, wuxuu baab yahay axadkii biilay. Fadlu man fadligii iyo khayrkii buu baab yahay iyo barakadiisa iyo qiimuhu uu leeyahay. Yacuulu man yacuulu nafaqeeya, masruufa, biila, yatiiman agoon. Xadaثna Ismaaciil قال xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways weeye, qaala xadathanii Malik can Thawr bni Zayd addiili, waa nin hiqa oo saduuqa, xoogo waxaa lagu sheegaa bidco. Can Abi lgayth wasmuhu Salim mawla Cabdilah bni Muطiic can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam assaaci, assaaci ay alcaamil, assaaci ninka u shaqeeya u socda, cala alarmalati haweeneyda aan ninka lahayn. Armaladu waa haweeneyda aan ninka lahayn, ama ha laga dhinto ama ha la furo. Marka bacd alcarabna way kala qaadaanoo mutallaqa iyo carmalay kala yidhaahdaan. Mutallaqadu waa isantii la furay, armalada waa ta laga dhintay dhahan qolyaha hadda mucaasiriinta. Qolyaha hore mutaqadima kala qaadana way leeyihiin. Assaaci cala alarmala, assaaci ninka u shaqeeya, wax tara, ka warqaba, cala alarmalati garoobka iyo walmasaakiin dadka danyarta, masaakiinta muslimiinta ama aan muslimiin bayna gaalada ah, kalmujaahidi fii sabiili illah, wuxuu la mid yahay jidka Ilaahay qof ku dagaalamay oo mujaahid ajirku helayo. Garoobada in wax la taro, laga warqabo, masaakiinta lagu ilnaqo, gacantaadu ay ka warqabto, kalmujaahidi fii sabiili illah. Wakaladii mid buu la mid yahay xagga fadliga ee qiimaha, yasuumu nahaara maalinkii sooma, wayaquumu lleyl habeenkiina istaaga. Idan hadda laga hadlaya garoobaan qaraabadaada ahayn, miskiinaan qariib kuu ahayn baa laga hadlaaya. Ka war hadday garoobka iyo miskiinkuba ay qaraabo ku yihiin, way kasii fadli badan tahay. Ida fadliga wuu sii laban laabmaya.
Bixasabi alaxwaal. Horaan baad soo marteen marka in laga warqabo dadka masaakiinta, dadka haweenka garoobada ee carruurta haysta iyo kuwa masaakiinta aba, fadliga kalmujaahidi fii sabiili illah. Nabigu wuxuu ku tilmaamaya hadduu jiro axad fadli iyo qiimo lagu tilmaami, waa mujaahid, waa mujaahid. Qaayaha iyo siyaaqa kutusay insu laa axada afdala min almujaahidi fayushabbahu bih. Axad ka fadli badan mujaahid ma jiro. Waxaa u soo dhow oo lamida الsaaci cala armati walmasaakiin, walqaacidatu ana almushabaha anqasu min almushabahi bihi caadatan. Mushabaha xoogu ka hooseeya mushabahu bihiga haaliban, ilaa inuu tashbiihu maqluub yahay mooyane, kama fi lbalaaqa. Sunnada iyo axaadii iyo qur'aankuna tashbiih maqluub ku yimaada waa masala baxdiya oo la isku hayo fi lbalaaqa. Qur-aanka inaysan ku imaanin baa loo badan yahay, amaa sunnadu waa laga helayaa maadaama riwaaya bilmacnaa sunnada uu ku jiro. Baabu fadli man yacuulu yatiiman lahu. Wuxuu baab yahay kaa wuxuu ahaa Bukhaari suu kuu tilmaamayo agoonkii aan qaraabada ahayn oo xaggee agoon ka soo galay. Agoon maba xadiidka laguma sheegin. Wuxuu leeyahay masaakiintu agoon ku jira, asaaci cala armalati walmasaakiin buu ku jira. Waa fiqu lbukhaari walasax. Ayib, asagaana awla awla masaakiina. Baabu fadli man yacuulu yatiiman lahu. Wuxuu baab yahay axadkii nafaqaynayey ee ka warqabayay yatiiman lahu, agoon adugu aad leedahay, agoon adugu aad leedahay, bimacnaa qaraabaad tihi, aabbahabaa ka dhintay, aduu nin weyn baad agoon ma tihid, awowgaabaa ka dhintay, adeerkaabaa ka dhintay, walaalka, waa qaraabo. Ayib, xadaana Abulyaman, ama waa haweenada agoonkeedii ayadoo biilayso, nafaqaynayso, u shaqaynaysaba. Xadaana Abulyaman Alxakam Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy Muxamed qaala xadaanii Cabdullah bn Bakr bn Camr bn Muxamed bn Camr Alansaari ana Curwata bna Zubayr radi allahu raximah llahu tacaala akhbara, wuxuu u sheegay saaxiib ardaygiisa Cabdullaahi ah, ana Caaishata zawja الnabiy sal ly slam qaalat inay tidhi: jaa'at imra'atun, haweeney baa ii timid, maca ibnataani laha, laba gabdhood ay dhashay wadatay. Waynu soo marray xadiidka 89 baynu ku soo marray, isagoo dariiq kale ah, dariiq kale ah iyo lafdi kaleba ah. Fasaalatnii, waxbay ii weydiisato, way waxbay wax ma haysaabay tidhi. Falam tajid cindii, agtayda maysan ka helin, ilaa tamartan waaxida, hal timir mooye, hal timirun bay agtayda ka heshay, wax kale oma helin. Gurigii baan ku noqday, waxaan timiran waan u waay. Fa actaytuha, timirtii baan siiyey. Faqasamathaa, timirtii bay qaybisay, kala jeexday, bayna bnatayha, labada gabdhood bay u kala goysay, u kala jeexday. Uma qaamad, waa istaagtay. Fakharajat, gurigii bay ka baxday. Fadakhala nabiy, nabiga ii soo galay haddaan Caaisha sal alay wasalam. Faxadadtu, waxaan u sheegay hawshii gabadhan oga warramay iisan ola yaabay. Marka nabigu miyaad la yaabtay? Ilaahay baa ka raali noqdo kiisa nabigu soo yidhi. Dib u fiiriya xadiidka. Nabigu wuxuu uhi: man yeli, axadkii mas-uul ka noqda, min haadihi albanaat, gabdhahan yararka, shayan, wuxuun alla ka soo geliyo mas-uul oga, hal gabadh, laba gabdhood, saddex gabdhood. Man yeli, ninka tawalliyo gacanta ku dhiga ama mas-uul ka noqda, min hadihi albanaat, man yeli shay-an bay ka dhigan tahay. Man yeli shay-an, ninkii gacanta xun ku dhigo, min hadihi albanaat, dumarkan ka mid ah, oo fa axsana ilayhinna, u ixsaanfalo, wanaajiye korintoodii iyo ka warqabkoodii iyo dhaqaalayntooda wanaajiye, kunna lahu, waxay u noqonayaan sitran, derbi iyo teed, min annaari, naartay teed oga noqonayaan. Naarta lagaa xijinayaa, ajirka aad ka heshay naar baad kaga badbaadi wey. Ajirka meeshaa lagaaga qorahayo fadligaad ka helayso naartaad kaga badbaadi, jannaad ku gelaysaa. Idan carruurta dhadigoo la koriyo ayaa ka fadli badan labkoo la koriyo. Maxaa yeele isku dhibna ma aha, isku baahina ma aha, isku cawrana ma aha. Marka saa darteed aljazaau min jinsi alcamal weeye, waljru calaa xasabi almashaqana waa qaacido. Xadiidkuna fi saxiixayn waad garanaysaan. Idan haddii marka labadan gabdhood inay agoommo ahayn Bukhaari tilmaamaya, maxaa yeele haweeney maxay u wadaayo iyadu cinda alcarab curfigu ma aha haweeney inay gabdho wadato haddaysan markaa uusan uu joogo caa'ilkoodii, qofkii mas-uulka ee labka hadduu joogo haweeney ma wadee. Mar hadday hooyadu muteen, macnaheedu waxaa weeye cinda Albukhaari agoommay ahaayeen buu u jeedaa, agoommay ahaayeen. Aabbihii qofkuu dhinto yatiim baa la yidhaahdaa, yatiim ayaa le qofka aabbihii ka dhinto. Qofka hooyadii iyo aabbihii dhintaanna latiim baa cinda alcarab la yidhahdaa, latiim. Qofkii hooyadii dhimata aabbihina loo yahayna Maxaad tidhahdaa idinku? Rajay baad dhadaan. Carabtuna cajiyi bay yidhaahdaan. Cajiy, alcajiyi waa rajay. Labada waalid ninkii waayana latiim, kii aabbihii dhintayna yatiim. Idinku laakiin Soomaali ahaan ninka aabbihii hooyaba waaye maxaad tidhahdaa? Agoon iyo raja. Aniga ii xisaabinaya, wax sheega. Af Soomaali baa laydinka rabaa. Ma haysaa? Keliya waxaad haysaan agoon iyo raja bisaa taqaana, agoon iyo raja bisaa taqaana. Waa meelaha marka luqa alcarabi idinkaga waasaxsan tahay. Ninka labada waalidba waaye latiim baa la yidhaahdaa. Musiibada waa dhurbaxday wey, musiibada laba dhinac xaggii xagba way ku dhufatay, latiim. Hadduu hooyadii waayana cajiyi baa la yidhahdaa, cayn iyo jiim iyo ya. Miyaad gargarateen? Yatiimna waa taqaanaa. Ama alyatiim fi lxayawaanaat waa man maatat ummuhu. Xayawaanaad kale, geela iyo lo'da iyo adhiga iyo dameera, xayawaan cidoodan kale, yatiim waxaa la yidhahdaa xayawaanku hooyadii ay dhimatay. Maxaa yeelay xayawaanka kale hooyada u qaraabto, wax tarta. Aabbu intuu meesha wax ku shubtuu iska tagaa, shuqulba kuma laha dhashiis. Allaahumma xayawaanaad yar baa jiro, iyagu rag iyo dumar bay lab iyo dhadigba u adeegaa dhasha, way jiraan. Ayib, laakiin qaalibku waa sida. Marka bal ha la soo raaday, anagoo af Soomaali waan u waayey waxa la yidhaahdo ilmaha hooyadii aabbihii bay ka dhinteen. Ayib, waxa la soo raadiyo. Baabu fadli man yacuulu yatiiman min abawey. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay axadkii masruufee beele ka warqaba agoon aabbihii uu ka tegay iyo hooyadii ay ka tageen. Yatiiman min abawey, yatiim min abawey oo xagga qaraabadiisa ah. Xadaثna Cabdulahi bn Muxamed Aljucfi Almusnad, waa sheekhiisii caalimka mutqinka iyadoo aad uu uga wariyay saxiix iyo meelo badanba. Qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata, waxaa Sufyaan Cuyayna mutaabiciyey ninka la ohan Maxamed Camr can Safwaan bni Sulaymin xadaثatnii Unaysatu laa tucraf, gabadha Unaysa lama yaqaan. Can Ummi Saciid binti Murata Alfihriya, iyaduna waa saxaabiya lagu sheegay oo rag baa saxaabiya ku sheegayo. Samictu rasuulallahi xadiiday tiro dacfi ku jira iyo can rasuulillahi baa la arkay kadib niman baa saxaabiya u qaatay, laakiin inay taabiciinta baa loo badan yahay. Ayadna waa majhuulat lxaal macruufat lcayn. Can abiha, aabbaheedoo Mura ah, aabbaheed Mura ibnu Kacab Al-Fihri waa la yidhaahdaa, Mura ibnu Camrin Alfihrina waa la yidhahdaa, Mura ibnu Camrin Alqurashi Al-Fihri ama Mura ibnu Kacab Al-Fihri waa saxaabi islaami caama alfatxi, caama alfatxi buu islaamay. Xadiidkan xadiid aan ka hayn umaysan sheegin raggii u tarjamaystay. Reer Bani Jumax buu ahaaya ma ahaynba waa la sheegaa. Can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ana anugu wakaafilulyatiim, agoonka ninka kafaalo qaadee mas-uul ka noqda. Ana aniga iyo wakaafilulyatiim, agoon ninkii kafaalo qaaday, yani mas-uul ka noqda noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo daawadiisa iyo dhibkiisaba tunka u ritay. Riwaaya xadiidku leeyahay lahu aw ligayrihi, lahu aw ligayrihi, ama agoon asaga qaraabadiisa ama muslim kaleba u dhalo ajnabi ah. Fi ljannati, jannada gudaheeda, kahaatayn, labadaa farood baanu nahay. Labadaa farood buu nabigu saa farta murugsatadii fardhaxada. Aw ama nabigu wuxuu yidhi ka haadihi min haadihi, fartaan intay tan u jirtaan isu jiraa, tan intay u jirtaan isu jiraa jannada. Shaka Sufyaan baa shakiyey fi lwustaa walatii tayl ibhaam, inuu nabigu yidhi kahaatayni iyo inuu kahaadihi min haadihi. Sufyaan baa ku shakiyey, wuxuuna u jeedaa fi lwustaa, farta dhexe iyo fardhaxada iyo walatii midda daliil ku xigta alibhaama, suulka ku xigta. Sanadka xadiidku dacfi baa ku jira, laakiin waa saxiixun bishawaahidi, shawaahid fara badan buu leeyahay. Ariiqan baana maxfuuda. Wuxuu Bukhaari ka leexanaya ariiqu Maalikin, Maalik baa xadiidka wariya, can Safwaan bn Sulaym buu ka wariya, can Cataa ibnu Yasaar buu ka dhigay. Ariiqu Ibnu Cuyayna huwa almaxfuud calaa jahaalatin fi sanadihi, asagaa maxfuuda. Xadiidkuna maadaama hadda asalkii macruufka ee shawaahid fara badan ku haddana uu ka soo hadlay uu ku keenay, saasuu Bukhaari iskaga fududaystay. Waxaa ku yimid riwaaya xadiidku uu leeyahay ida ittaqa, ana wakaafilu lyatiimi lahu aw ligayrihi kahaatayni fi ljannati ida ittaqa. Markaad Ilaahay ka cabsato, Fadliga intaa leeg ee Nebi Maxamed ku garab gasho goormaad heli? Markaad agoonna sidaa u wanaajiso, Ilaah inaad ka cabsato. Agoon baan wanaajiyey keliya ku janno geli mayside, waa in tawxiid lagaa helo oo salaadii lagaa helo oo howlo badan lagaa helo. Intaa marka lagaa helo yay midaani ku baasinaysa, darajo sare aad ku helaysaa nabiga agtiisa ku tagto. Xadaana Camr bn Muxamed ibn Bukayr, waa nin saduuqa. Xadaana Hushaym Bashiir Asulmi, akhbarna Mansuur ibnu Zadan, wa Mansuur ibnu Zadan iqa wa imaam, can Ilxasan ibn Abi Lxasan Albasri ana yatiiman kaana yaxduru tacaama bni Cumar. Xasan Al-Basri Abu Saciid, ninkii zaahidka ee faqiiha, waana ghazaab oo ahaa, nin duulaan badan bu oo garanaysaan. Ana yatiiman waa cid bas iyo zuhdiyaad iyo suluukiyaad bas, nin ku takhasusay ma ahay. Ana yatiiman, nin agoona ayaa, kaana wuxuu ahaa, yaxduru mid ka qayb gala tacaama ibni Cumar. Ibni Cumar markuu qadaynayo ama qureecanayo ama raashiimanayo, agoon baa u iman jiray. Fadacaa bitacaamin daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ibn Cumar raashin buu codsaday, raashin laysiiyo, waa baahnaaye. Fatalaba yatiimahu, agoonkiisii buu raadiyey, falam yajidhu, ma helin. Markii raashinka loo yidhi aw agoonkii la raashiman jiray ee la cuntayn jiray, ma helin. Fa jaa, agoonkii baa yimid, bacdamaa faraqa ibnu Cumar. Ibnu Cumar markuu raashinka dhammaystay kadib yaa addoonkii ordahay, cafwan, agoonkii ordaya, de kura yaroo agoonoo meelaha iska soo ciyaaray ayuu ahaa. Fadacaa lahu ibnu Cumar biطacaam, ibnu Cumar ba wuxuu u codsaday, u dalbay raashiin, raashiin ha loo keenuu yidhi. Falam yakun cindahum, reerkii raashin waa laga waayay. Intii dabka la saaray markii baa lagu kala tegey, agoonkii markuu yimidna waxba waa la waayay. Fa jaa'ahu ibnu Cumar ba wuxuu u keenay agoonkii bisawiiqin, booraj buu u keenay, iyo wacasalin, malab. Sawiiqu waa masagadan aad idinku haysataan ama qamadida ama heedda shicirta yaa la saloolaya, dabkaa la saari, waa la salooli, lasoo haddii la garan waayo waa la daangeyn, waa la baabacayn, miyaad garateen? Dabkaa la saari, markii la saloolo kadib baa la shiidi ama la ridqi oo la tumi. Budadaasaa marka weelasha lagu shuban. Hadhow markaad safarto amaad u baahato, biyo kulul baad ku darsan, markaasaad shurbad bay kuu noqon, ama intaad qooshataa sidii basadii iyo baashi maxay ahayd reer Etoobiya ay cuni jireen ayaa yaa loo cunayaa, ama caano kulul baad ku darsan, waa hawl kuu diyaarsan, ama ayadoo sideedu budaad iska hambanba, ila way bisishahay, caloosha kaa qaban mayse. Sawiiqu kaasaa la yidhahda. Ya maxaa la yidhahda? Dabsar maaha, dabsar maa nimayo, dabsar waa hawl gooriyahe. Ya maxaa u taqaanaa idinku? Reer galbeedkaasa yaqaan, ogaali maaha. Sheekh Cabdullah, maxaa tiri? Bulenda. Bulenda waa boorasha silooni, qaxootigaa lagaa siin jiray, markaas baashi ii geenaysa. Almuhim inaad fahantaan baa muhiim. Raashin fiican wuu u waayey, intaasuu u helay. Faqaala, wuxuu yihi Ibnu Cumar: duunaka haada, duunaka haada, kan ogow, intan bal isku qabo wuri, intan isku qabo, duunaka haada, intan boorajka ah bal isku qabo iyo malabka. Hadde malab iyo booraj haddii laysiiy maxaa ka maqan? Raashinku intana carruurta ooga fiican, malab macaan iyo haddii la siiyey sawiiq maxaa ka maqan? Fa wallahi, Allah ku dhaartay, wuxuu ihi: maa qubinta, laguma dhakrin, maanan ku dhakrin ee waxbaan weynay wey, guriga waxbaan ka soo weynay, intan malabkii sawiiqan aan ka soo helay. Yaquulu Xasan, wuxuu leeyahay: wabnu Cumar wallaahi maa qubina. Ibnu Cumar laftirkiisu asna lama dhakrinoo waa dadaalay, laftirkiisu ma khasaarin wey. Addoonka wiilka yarka ma khasaarin oo hadde raashin fiican baa Ibnu Cumar siiyey. Ibnu Cumarna dadaalka uu bixi muusan ku khasaarin oo wiilkii agoonka ah wax fiican buusi ajir badan uu ka helayaa. Xasan baa asna ku dhaaranaya ole waa sax, maxaa yeelay hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Wabnu Cumar wallahi, Allaan ku dhaartay, maa qubina, asagoo lama khasaarin oo dadaalkiisu muusan ku khasaarin, ajir badan buu shaqaystay, agoonkiina wuu dharjiyey buu u jeedaa. Daciifu lisnaad buu sheekhu leeyahay marka, laakiin sida raajixa waa xasan lisnaad, sidaasaanu marawaagi, waana sax. Maxaa yeelay Xasan Albasri ma warinhayo xadiidii, qisu ka sheekaynaya. Sheekhu wax kaloo ku cileeya maaha, wuxuu waa Xasan Albasri baa mudalisa. Cancanatu Xasan wax lagu cileeyana waa ra'yu lmutaakhiriin laa ra'yu lmutaqadimiin, taas ogaada. Midda labaad, Xasan yukhiru lirsaali, dadiiska waaba ku yaryahayba. Midda saddexaad, ma warinhaya qiso Can fulaan ma laha, howluu goobjoog ahaabuu ka sheekaynaya, laa yarwi can hayrihi, qisuu ka warramaya. Marka maxaa tadliis lagu cileeyaa aharka? Midda labaad, lahu riwaayatu can Ibni Cumar, Xasan yarwi can Ibni Cumar mubaasharat buu oga wariya, qisuu joogayna wuu sheegaya. Marka in la yidhaahdo waa daciif sax ma aha, waa xasanu isnaad. Taa marka waxay kutusaysaa saxaabadu siday agoonta uga dadaali jireen, wakhtigan ugu bixin jireen. Waxaa kaloo ku jira gobonnimadu, markaad ruuxii aad wax u keento aan markaa aad u aragto inuusan u cunamin ama saad rabtaan ahayn, in loo cudurdaarto. Wuu dhaaranaya agoon yar buu leey, wallaahi duunaka hada, wallaahi maa qubinta, maanan ku dhagrin, maanan gaabinin, intanay tabarna dhigtay, waxba waan kuu weynay. Markii haddii qadu ay diyaarka ahayd adaa lagu waayey. Xogu cudurdaashu way fiican tahay. Wuxuu xoolame waa xurmaa laga raba inaad tiraado wax yar intaad dhiibto inaad qadaadka taagto lama rabo. Xadaثna Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabi, waa nin saduuqa laa ba'sa bihi, bal huwa hiqatun cala araajix. Qaala xadathanii Cabdulcaziiz, yani cafwan, Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim, waa saduuq faqiiha. Qaala xadathanii abi, abina waa Salm ibnu Dinaar, Abu Xaazim way abi, waana Salama ibnu Dinaar. Qaala wuxuu yihi Abu Xaazim: samictu Sahl ibnu Sacdin Asaacidi baan maqlay can Nabi sal slam qaal: ana anigu wakaafulyatiim, aniga iyo ninka agoonka daryeele ee damaanad qaada noloshiisa, filjannati, jannada gudaheeda, hakadaa saasaan noqonaynaa, waan simaynaa. Wa qaala, nabigu wuxuu ku ishaaray sinaanshihii biisbacayhi alsabaabati waalwusta, labadii safarood buu ku ishaaray oo saasii nabigu sidaasaan noqonaynaa. Wuu kala qaadayna waa riwaayo, wuu isku qabtayna waa riwaayo. Farta dhexe iyo farmurugsatada waxaa dada ama musabixada. Sabaaba inta badan wax farta la tago dadka lagu habaaro, waxbaa lagu caayaa, saasa sabaaba loo yidhi. Fuqada waagi dambe waxay u bixiyeen iyo saxaabadu iyo muslimiintuba musabixa la yidhi. Ayib, waata lagu tasbiixso, wax lagu tiriyo. Idan waan simannahay fadliga. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaduu yidhi waan simannahay, saasaan noqonaynaa ama intaan baan isdheerrahay. Waxaa la hayaa agoonka ninka waxtare iyo dad yaroon badnay. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Calaa ibnu Khaalid ibni Wardaan, Abu Shaybat Alxanafi. Abu Shaybat Alxanafi, Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay. Bukhaarina fii taariikhi wuxuu yidhi ahna calayhi Caliy, yani Almadini baa ammaanay, wa Xabbaan ibnu Hilaal. Xabaan ibnu Hilaalna ninkaa waa ammaanay. Calaa ibnu Khaalid ibnu Wardaana, Abu Shaybat Alxanafi baa loo yaqaana. Sidoo kale ardaygiisa Xabaan ibnu Hilaalna waa ammaanay. Ibn Xibaan fii hiqaati buu ku sheegay, wax jarxiyeyna ma jiro, wax jarxiyeyna ma jiro. Marka hadalka Xaafid ibn Xajar uu yidhi waa maqbuul, waa laga wanaagsan yahay. Sidaasaynu waaga hore maray, laakiin waxaad moodaa ra'yigaas dambe inuu fiican yahay. Xadaثna Abu Bakr ibn Xafs. Abu Bakr ibn Xafs waa min axfaadi Sacd bn Waqaas Azuhri, weliba Sacd bn Waqaas Azuhri uu u yahay weeye. Ayib, laakiin waa nin tiqo imaama, ila annahu lam yasmac can Ibni Cumara, ciladaasuu sanadku leeyahay, ila annahu lam yasmac can Ibni Cumar. Ayib, intaanaan ka tegin, Ibn Abi Xaatim fi ljarxi watacdiil wuxuu ku sheegay laba tawfiiq oo u baahan in la taxqiijiyo. Ninkan Calaa ibnu Khaalid ibni Wardaan ah buu u tarjamaystay, wuxuuna soo guuriyey Ibnu Maciin oo yidhi kuufiyun laysa bihi ba's. Wuxuu kaloo soo guuriyey Abu Xaatim Arazi aabihi uu yidhi saduuqun laa ba'sa bihi. Kutubu taraajim kaloo dhan markaan fiiriyeyna intaa waxaan ka ahayn ma arag. Ibnu Xibaan oo hiqaadka ku sheegay, Bukhaari uu yidhi waxaa ammaanay Caliy baa ammaanay ninkan iyo Xabbaan ibnu Hilaal baa ammaanay, laakiin tawhiiqa ku yimi aljarxi watacdiil ma nuskhada anu waan hayaa khata ku jira, xataa tii shaamilada waan fiiriyey, bal dib ha loo xaqiijiyo tawhiiqaas sidii kutub tahdiibkii furuucsa ugu iman waayey. Waana qariibsaday inuu khata jiro madbaci ah ayaan u maleeyey. Hadday hawshaas sugnaato, ninku ma aha maqbuul iyo engeli mahaye, waa nin muxuu noqonaya iqa mutlaqana buu noqonaya. Abu Xaatim Araazi oo yidhaahday saduuqun laa ba'sa bihi, iyo Ibnu Maciin oo kuufiyun laysa bihi ba's, maca hanaa'i Cali Lmadini wa Xabaan ibnu Hilaal wa tawfiiq ibni Xibaan fi hiqaatihi maca cadam aljarxi, waa nin iqo jabal uu noqonaya. Marka bawsha la taxqiijiyo. Ana Cabdallaahi ibni Cumara kaana wuxuu laa yaakulu tacaaman, raashinkaan cunin buu ahaa, ilaa wa calaa khiwaanihi yatiimun.
Calaa khiwaani, miiskiisa iyo xeedhadiisa iyo meesha wax ku cunahay agoon baa joogi jiray. Haddaynu soo maraynay xadiidkii Xasan Albasri, haddaynu marayn, waad garanaysa. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu kaana laa yakulu tacaaman, raashimidan cuninba, ilaa hadduu raashin cuno calaa khiwaanihi, miiska. Khiwaanku waa miiska wax lagu cunay, raashinka la saarto, ama dabaqa ama kursiga iyo wax noocaas, wixii raashinka loo dhigaa khiwaanka la yidhahdo. Yatiimun, agoon baa ahaan jiray. Aharka haddaad soo martay ma u makhraati kacahaya. Sheekhu saxiixulisnaad buu yidhi, saxiixulisnaad buu yidhi. Ayib, laakiin sida sawaabka waa daciifu lisnaad lilinqitaac, oo Abubakr ibni Xafsin lam yasmac can ibni Cumara, laakiin aharku waa xasan. Laakiin kharaa'ita fi Makaarim Alakhlaaq 652 wuxuu ku sheegay sanad kaloo min ariiqi Naafica, ariiqu Naafica ibni Cumara, kaana ibnu Cumar laa yakulu tacaaman ila wacalaa khiwaanihi yatiimun. Markaasuu ma noqonayaa saxiixu lisnaad. Ama ariiqan Bukhaari dacfigaasaa ku jiro inqitaaca ah. Waxaa laga yaaba Bukhaari inuusan salimin inqitaaca, laakiin inqitaacaas aad baa loo sheegaa. Maxamed waa maxay? Ibnu Cumar si gooni ah ayuu u daryeeli jiray weeye agoonnada, oo wuxuu ku dadaali jiray xataa inuusan raashiimanin oo uusan cuntaynin ilaa agoon uu wax la cuno soo ugu janno galo. Baabu khayru beytin beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayh. Wuxuu baab yahay guri waxaa ugu khayr badan guriga uu agoon ku nool yahay loo ixsaanfalayo. Guriga agoon lagu koriyo yaa guryaha u khayr badan, u fadli badan. Baabun khayru beytin, guriga u khayr badan waxaa weeye beytun guri fiihi yatiimun, agoon uu joogo, yuxsanu in loo ixsaanfalo. Xadaثana Cabdullahi bni Cuthmaan ibnu Jabalat Alasdi, iqat ma'muun weeye. Akhbarna Cabdullah ibn Mubaarak baa loo jeeda. Qaala akhbarna Saciid bn Abi Ayuub, iqat imaam, can Yaxya ibn Abi Sulaymaan, Yaxya ibn Abi Sulaymaan oo nin daciifa, layin lxadiid. Weliba Bukhaari kitaabkiisa Alqira'a Khalfa Alimaam aad buu ninkaa u jarxiyey, aad buu u jarxiyey. Wuxuuna xadiidku ku iman doonaa mar kale asagoo marfuuca kusoo noqon doonaa 1279, waan gaari doonaa. Marka wuxuu yidhi markuu ka hadlay ninkan Yaxya bn Abi Sulaymaan, wuxuu yidhi waa munkar lxadiid, munkar lxadiid. Wax yar kadib haddana wuxuu yidhi laa taquumu bihi xujatun. Mar labaad wuxuu lam yatabayan samaacuhu min Zayd, samaacuhu min Zayd. Zaydka uu kuu sheegayna waa wadaadka hadda soo socdo weeye, sheekhiisa ah. Ayib, marka asagoo munkarulxadiid ah iyo ima caddaanin buu inuu sheekhiisa Zayd wax ka maqlay, intaasuu ku sheegay. Xadiid marfuuca oo asagu uu ku jiray sanadkiisuna wuxuu inoogu iman doonaa 1279. Wuxuuna odhan doonaa fii isnaadihi nadarun, fii isnaadihi nadar. Wuxuuna u jeedaa waxaa ku jira Yaxya bn Abi Sulaymaan baa ku jira. Haddana wuu ka warinhayaa aharka mawquufka, lianna asalaf yatasaahaluuna fi alaathaari walmawquufaati walmaqtuucaati ma la yatasaahaluuna fi alaxaadiith almarfuuca. Ayib, huna muusan fi isnaadi nadar, laakiin xadiidka marfuuca wuxuu yidhi markuu ku jiray fi isnaadi nadar, farqu bayna almarfuuci walmawquuf. Can ibn Abi Cataab, ibn Abi Cataab wasmuhu waa Zayd ibn Abi Cataab, Zayd ibn Abi Cataab waa mawla um lmumina Xabiiba, Xabiiba um lmuminiin ninay xoraysa weeye. Zayd ibn Abi Cataab baa la yidhahdaa. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal slam khayru beytin fi lmuslimiin, guri muslimiinta ku dhex yaalla guriga ugu khayr badan beytun guri weeye fiihi uu ku jiro yatiiman agoono yuxsanu ilayhi loo ixsaanfalayo, la wanaajinayo. Guri ka khayr badan guri agoon ku nool yahay, agoonkaasoo laga warqabi loo dadaalaya ma jiro. Wa sharu beytin, guri midka u khayr daran ee u baraka yarna waxaa weeye beytun guri fi lmuslimiina ku yaal, cafwan, wa sharu beytin fi lmuslimiin, guri muslimiin ay leeyihiin guri ugu khayr darana waxaa weye ugu baraka yar beytun fiihi yatiimun yusaau ilayh, waa guri agoon uu ku nool yahay la xumaynayo oon la wanaajinaynin, yusaau ilayhi la xumaynayo oon laga dadaalaynin. Agoon marka iska ilaali. Markay Soomaali dhihi jireen agoon waxaa tari karta tar, ooguna dhaara aabbihii inaadan dilin. Agoon lagama eedbelay leeyihi, agoon lagama eedbe, wuxunbuu taban maantao dhan, wanaaji, wax walba u samee, u dadaal. Wuxuun iska dhaadhicinayaa inaad carruurtaada oga exanayso, inaad kuwaa kale aad oga exanayso, cuqdad buu iska qabaa. Marka Soomaaliya waxay ku gebagabeeyeen agoon baa waxaa tari karta tar, oguna dhaaro Aabbihii adugu inaadan dilin. Marka ana anigii wakaafilyatiim, agoonka ninka kafaalo qaadee wanaajiya, fi ljannati, jannada waxaanu nahay kahaatayn, laba farood baan nahay. Yushiiru biisbacayhi, labadiisa farood baa nabigu. Daciifun ila jumlata kaafi lyatiim fahiya saxiixatun. Aharku wuxuu waa daciif, waxaan ka ahayn weer qaybta dambe ah, aniga agoon ninka kafaalo qaada laba farood baana xagga jannada iyo darajada. Waa hawl aad u sarraysa. Intan dambana hadda way caddahayba, haddii waa maxaa yeelay waa wuxuu ka qaadanaya, waxaa keenaya mafhuumkaaba keenayaba. Qofkii agoon wanaajiyey muxuu noqday? Nabi Maxamed buu la sinaaday darajo ahaan ama kaag dhowaaday. Qofkii xumeeyena walcaksu saxiix wey, walcaksu saxiix. Ayib, mar
Sida muuqata waxaa moodaa xadiiskan inqidac ma muuqdo sida muuqata, macnaha waa uu taxay la fiiriyo. Marka kaa horena dambana waxaa tiri fiihi nadar buu dhahay, waa marfuuc. Kana waxaa tiri waa athar oo sida muuqatana xadiisku waa muttasil sida muuqata daahirka marka hadda la fiiriyo. Marka see loo kala saarayaa qofkii marka aan macrifo ahayn?
Xadiidkiian ka soo tagnaad ku noqotay miya?
Kii hadda.
Kan inqitaac kuma sheegin, midkan inqitaac kuma sheegin. Sheekh Cabdiraxmaan, inqitaacu kii hore u ahaa, inqitaac baan kan ku sheegay. Midkan dambe inqitaac kuma sheegin. Inqitaacu wuxuu ahaa xadiidka Abibakr ibni Xafs ee hore, ana Cabdullaahi kaana laa yaqu tacaaman, kaasuu ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan, soo saa maahayn? Ayib, ha kan waxaan ku sheegnay wadaadkan Yaxya ibn Abi Sulaymaan ya cinda Albukhaari daciif ah. Sanadkan marka hadda uu marayo muusan dhihin fii isnaadihi nadar, muusan dhihin, laakiin xagga markuu marayo muxuu yidhi? Fii isnaadihi nadar. Waxay inaad baraarujo tirahdaa atarkan mawquuf me waa marfuuc. Saas inqitaaca dhihin. Atarkan xadiidkan waa marfuuce, mawquuf ma aha. Saasaad u jeedaan maynaya, saasaa saxa, saasaa saxa. Idan mawquufka inqitaac, laakiin midka hore aan ku sheegnay. Xadiidkan muusan baraarujinin, wuxuu u arkaa inuu yahay min baabi fadaa'il alacmaal. Xadiidka uu halkaa ku keeni doonana xugun baa ku jira, xugun ayaa ku jira. Kan waa maxay? Waa targhiib, atarhiib. Laba faqruu ka kooban yahay: khayru beytina waa targhiib, sharu beytina waa tarhiib. Ana wakaafi asna waa targhiib. Marka fadaa'il acmaal yuqtafaru fiihi maa laa yuqtafaru fii ghayrihi, marka ayaa sax ah. Amaa kaa iman doona waynu gaari doona, xugun baa ka muuqanaya. Farqigu intaasuu noqonaya aan Bukhaari ugu cudurdaari karo. Ayib, haddii kale waa taqyiir lijtihaad baan dhahaynaa. Baabun kul yatiimi kalab raxiim, kul yatiimi agoonka u noqo sida aabba naxariis badan. Xadaثna Camr ibn Cabaas Abu Cuthmaan Albasri qala xadaثna Cabdالraxmaan ibn Hadiy qala xadaثna Sufyaan الثوري can Abi Isxaaq الsabiici qaal samictu Cabdiraxmaan bn Abza, waa saxaabi sagiira. Cabdiraxmaan bn Abza waa saxaabi sagiir reer Bani Khusaaca mowlaahu. Nabi Maxamed buu soo gaadhay asagoo yar, wa adraka wa sallaa khalfahu, sallaa khalfahu. Waa saxaabigii aad garanaysaane Naafic ibn Cabdilxaaris Alkhusaaci Maka uu oga tegay, waaligana ooga dhigay ama naa'ibka, markuu Sayidina Cumar uu ku soo dhoweynhayay Maka duleedkeeda ee waadi muxuu ahaa Cusfaan ama Casfaan uga hortagahayay, ee Ibn Cumar uu ku yidhi: "Yaad ree Maka oga soo tagtay? Maxaad u soo baxday?" Wuxuu Maka waxaan kaga soo tegay Cabdiraxmaan ibn Abzaan kaga soo tagon waali oga dhigay ama naa'ib. Markaas ninkii mowlaha ahaa sayd u dhici kartaa? Wuxuu yidhi: waxaan markaan fiiriyey muslimiinta Maka ku noolaa, wuxuu ahaa ninka ugu aqoon badan, aqra'ahum likitaab illah wa aclamhum bilfaraa'id. Cumarna uu odhan jiray: ina Allaha yadacu bihada alqur'aani alkitaabi aqwaaman yarfacu aqwaam wayadacu bi aakhariin. Saxaabigii wey, waa saxaabi sagiira. Istacmalahu Caliy calaa Khuraasaan, ansaaru Caliy buu ahaa. Khuraasaan buu waagi dambe Cali waali oga dhigay. Waa nin qiimo badan ood garanaysaa. Nabiga axaadiis dhowruu ka wariyaa, Abubakar buu ka wariya, Cumar iyo Cali waxbuu ka wariyaa. Wa can abiihi min sigaari saxaaba lagu tiriyaa. Ibnu Xibbaan baa sheegay inuu yahay taabici, falam yuwaafaq cala dalik. Qaala wuxuu yihi saxaabiga, qaala Daawuud calayhi salaatu wasalaam, waa khabar israa'iili ah oo haddee laga soo xiganayo Nebi Daawuud. Marka xikmada meesha ku jirtana waa xikmo waafaqsan sharcigeenna, waana baab lfadaa'il. Kun liyatiimi, agoonka u noqo, Kalabi araxiim, aabba naxariis badan u noqo. Waclam, waxaad ogaataa, annaka adugu kamaa tasracu, sidaad wax u beerato, kadalika taxsudu, saasaad u goosataa. Waxaad abuurato baad goosani, waxaad beerataad yaad goosanaysaa. Yacni waa maxay? Abaalkaad agoon u gasho waad helaysaa wey. Waclam, waxaad ogaataa baa ku sugnayd Towraat, cafwan, Zabuur aan dhaho, ama Nebi Daawuud laga tabiyey, annaka kamaa tasracu, saad wax u beerato, kadalika taxsudu, saasaad u goosataa. Maa aqbaxa alfaqra bacda alghinaa. Maa aqbaxa, maxaa ka liita oo ka xun, alfaqra, saboolnimo, faqru liimaan wey, iimaanka iyo akhlaaqda inaad faqiir ka noqoto, bacda alghinaa, hadoontinimo kadib, inaad adoo cabsi badnaa waaga dambe aad noqoto faajir, adoo iimaan laha aad noqoto nin iimaan xun. Ayib, way dhib badan tahay hawsha ayada. Haddii faqriga caadiga laga dhigan hadda waa sidoo kale. Ayib, adoo hodana tanaad ahaa haddaad caydhoodo waa adag tahay, lama waa nolol aad la qabsan karin, waad ku rafaadi. Ninka laakiin asagu la soo qabsada hawshan weligiiba faqiir iska ah, culaysba kuma hayso. Maalinku helana wuu qadayn, maalinku waayana wuu iska sabri, waa hawshiisiba, waa hawla isbarteen. Laakiin aduu xaaje cusub bay kugu noqon, waad ku rafaadi. Wa akharu min dalika, wa akharu min dalik, arrinkaa waxaa ka daran in la caydhtoobo bacda hodontinimo, waxaa ka xun oo ka liidata, ow aqbax ama ka fool xun, min dalika arrinka, addalaalatu, in la dhumo ood baadiyowdo, bacda alhudaa, hanuun kadib, hanuun kadib. Marka tii hore in faqriga xisiga ahaa iyo qina xisiga lagu xambaaro iyo siyaaqan dambe kutusahaya. Waxaa intoo dhan ka liidato inaad dhunto adoo nin fiican oo wadaad ahaa, adoo nin culummo ahaa, adoo taqi ahaa, adoo nin sunna, inaad bidcodaa ka sii xun. Waidaa wacadta saaxibaka, saaxiibkaad wax u ballanqaado oo waxbaan ku siin aad tidhaahdo, faanjiz lahu maa wacadtahu, u dhammee wixii aad u ballanqaaday. Faanjiz, u fuli, maa lahu, ninkii asagaha ee saaxiibkaa, maa wacadtahu, waxaad u ballanqaaday. Fain laa tafcal, haddaad yeeli weydo waxaad ballanqaaday, haddaad fulin weydo, fain laa tafcal yuuris, wuxuu dhaxal siinayaa, ama yuurat, waxaa la dhaxal siin, baynaka adiga iyo wa baynahu, ninka u ballanqaad, cadaawatun, cadaawad baan dhexmar. Nin wax u ballanqaadood u fulin weydo, waad kala dhimanaysaan, waad isku xumaanaysaan. Waxay dhaheen Soomaalidu, gacan ingegan kuma dishee, mid qoyeysan ku dili, mid qoyanyeysan ku dili. Ayib, marka waxaadan qaban karin ha ballan qaadin. Fain laa tafcal, haddaad yeeli weydo, yuuris, wuxuu dhaxal siinayaa ninka asaga ah, baynaka wa baynahu cadaawatun, ama yuuris bayna arrinka asaga ee samayn la'aanta, baynaka wa baynahu cadaawatan, in la kordhaba iyo in la godoba, labadaa ixtimaal way noqon kartaa. Idan watacawad billaah, waxaad Ilahay ka magan gashaa, min saaxibin rafiiq idaa in dakarta, hadaad Alla xusuusato ood wanaagsanaato, lam yucinka, aan ku kaalmaynayn. Saaxiib haddaad khayr iyo wanaag samayso aan wanaag iyo khayr kugu kaalmaynayn, waa balaayo. Wa in nasiita, haddaad xumaan samaysood khayrkii halmaantana, lam yudakirka, Alla ku xusuusin maayo. Haddaad xoguu simbiraxato ama aad haafil noqoto, war Ilaahay xusuuso, war jusku Qur-aanka maanta ma akhriday, war qaraabadii ma ka warqabta, war deriskii, war khayrkii. Ayib, haddaad wanaagsan tahayna si fiican baad halkaa ku xaj, sidaa yeel, salaadaha u dadaal, khayrka ku dadaal. Idan saaxiib waxaa ugu fiican ninka khayrkana kugu garab istaaga, xumaantana kaa qabta, haddaad sakatidana ku saxa yaa ugu fiican, haddii kale waa aafo. Ayib, saxiix lisnaad maadaama markuu yahay min fadaa'il acmaal, xikam ma'huurana uu yahay, muwaafiqa liqawaacid alislaam, wax dhiba ma laha. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamza ibnu Nujayxin Abu Cumaarata Albasri, dacfi baa ku jira. Bukhaari markuu u tarjamaysa taarikh wuxuu yidhi: samica Alxasana qowlahu, Xasan weertiisuu wariyaa oo u maqlay, weliba uu ka qaatay. Bukhaari yactani fi samaaca iyo isgaadhidda iskulmeen sheekha iyo ardaygiisu wax kala wariyaan, aad buu waqti ugu bixiyaan. Muusa bn Ismaaciil wey, Muusuhu waa sheekh Bukhaari. Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Xamza bn Nujayx Abu Cumaarata Albasri, dacfi baa ku jira ninka asaga ah. Muusa wuxuu yidhi kaana muctaziliya, kaana muctaziliya, muxuu u jeedaa? Qadari buu ahaa, reer Basri buu ahaayo. Nin Basri ah inuu qadar ka badbaadana waaba iska adkaydba, laakiin sida raajixa waa nin iqa ah, Waa nin iqa ah ninka asagaa. Dacfiga ku jirana waa dacfi xagga bidcadiisa ah, dacfi bidcadiisa wey. Ama Abu Daawuud Asijistani, Abu Cubayd Alajuri baa wariyey fii masaa'ilihi, wuxuu uhi waa iqatun, iqatun buu ihi. Ibn Xibaan iqaadku ku sheegaa ninka asaga waa nin iqa ah calaa bidcatin fiih. Qaala wuxuu ihi Abu Cumaar Albasri: samictu Alxasan Albasri yaquul: laqad cahidtu lmuslimiina, cahidtu lmuslimiin, muslimiintaan soo gaadhay, cahidtu muslimiintaan soo gaadhay, muslimiintoo saxaabe iyo taabiciin balaan soo gaadhay leeyahay oon goobjoog ahaa. Wa ina arajula minhum, ninka ka tirsan muslimiinta xilliga aan soo gaadhina, la yusbixu, waa berisan jiray, fayaquulu, waagaa u baryey. Muslimiinta aan soo gaadhay dad ka dadaala deriska, masaakiinta, agoommaday ahaayeen buu u jeedaa. Nin ayaga ka mid ah waagu u baryahayaa, fayaquul, wuxuu odhanayaa: yaa ahliya. Yaa lmutakalimkum baa hawsagta yaa la raacshay, wax kale ma aha. Yaa ahli bay ka dhigan tahay, ahalkaygiyo, gacalkaygiyo. Yaa ahliya ku celcelinaya, yatiimakum, yatiimakum, agoonkiina ogaada, agoonkiina ogaada. Markuu waagu u baryo, deriskii buu la hadlay, qaraabadii buu la hadlay, wuxuu leeyahay agoonkaa laga warqabo, khayrkuu farayaa, xumuu ka qabanaya. Yaa ahliya, yaa ahliya, reer ahalkaygiyo, miskiinakum, miskiinakum, miskiinka ogaada, ha laga warqabo. Wuu dardaarmaya. Yaa ahliya, yaa ahliya, jaarakum, jaarakum, deriskiina, deriskiina, waa deriska laga dadaalo, miskiinka ha laga warqabo, agoonka ha la toydo. Way isku dardaarmaya dadkii aan soo gaadhay muslimiinta Abu Xasan leeyahay. Wuxuu yidhi Xasan: wausrica, waa la dedejiyey, bikhiyaarikum, ay duhiba bihim, waa dhammaadeen wey. Dadkii nin wanaagsanaa, ahlu khayrka waa le'deen, saxaaba tagtay, akaabiru taabiciin waa tageen, ahlu khayr waa jiitay. Wa usrica, waa la dejiyey, bikhiyaarikum, dadkii nin wanaagsanaa waa le'deenoo waa dhammaadeen. Wa antum idinkuna kulla yawmin, maalin walba, tarduluuna, waad sii xumaanaysaan, araadil baad sii noqonay, ardaallo. Intii fiicneed waa tageen, ashaamud baa hadhay iyo buunsha hadhay buu leeyahay. Wa antum idinkuna kulla yawmin, maalin walba, tarduluun, dhaqan xun baad samaynaysaa, waad ka sii tegaysaa. Dadka horaade waa khayrkooda badnaa buu leeyahay taabici, waan runtii. Wa samictu, waxaan maqlay buu ihi ninka la yidhahda Abu Cumaara Xasan yaquulu leh: waidaa shi'ta, haddaad doonto muslimka maanta jooga, ra'aytu, waxaad arkaysaa buu faasiqan, xadhig ilahay mid goya isagoo ah. Alfaasiq waa alkhaariju can taacati illah, yatacamaqu, weliba ku xeel dhaaranaya faasiqnimada, bialaaiina alfan, 30,000 buu ugu xeeldheeranaya, ila naari, naarta ugu ordaya. Maa lahu, maxaa ku dhacay? Qaatalahu llah, rabbi ha dile. Wax yaroo adduunye ah oo daraahima yuu ku naargeli buu leeyahay. Waidaa shi'ta, haddaad doonto midka maanta jooga, ra'aytu, waxaad arkaysaa, yatacamuq, ay mutacamiqan fi lfisqi, xumaantaba ku madax tiirin, wuu ku xeeldheeraan, xataa soo reeban mahayo. Bialaaiina alfan, 70,000, cafwan, 30,000 baan rabaa, ila naari, naarta inuu naarta u hoggaaminaya taa dhici karta oo macnaha laga wado. Qolyaha kitaabka sharaxay lafdigaa si fiican oomaysan qabanin, nin walba korkaasuu dul maray, laakiin intaad ka fahanteen baadi ku filan. Muxuu u jeedaa wadaadku? Wuxuu u jeedaa hadda kuwa jooga wayba isdhaamaan. Mid waxaad arkaysaa buu ku xeldheeraanaya xumaanta oo waxba soo reebanaynin. Ayib, maa low, maxaa helay oo marka xaggee wax ku ogiyo isku hallaynaya? Markuu waxaanu xumaana uu samaynayo muxuu isku hallayn? Qaatalahu Allah, allaha lacnadee ama allaha dile. Baaca, wuxuu iibsaday, khalaaqahu, nasiibkiisii iyo ayaankiisii, min Allaahi, Allah xaggiisa iyo janno iyo aakharo ku lahaa, bithamani canzin, rii shilimaheed buu ku iibsaday. Rii shilimaheed baa la siin, markaasuu adduunyada iyo aakhiro dhaafsanaya. Diintii buu oga tegey wax ri la siiyey. Canzigu waa laisku dhaafay khilaafayo. Qole waxay leeyihiin thamanu canzi waxaa loo jeedaa nisfa rumxin, waran yar ama waran aan buuxin, hataa haafkiibu ku naargelaya. Yacni adduunyo yar buu diintiisa dhaafsanayaa macnuhu. Ayib, baaca khalaaqahu ay xadahu wanasiibu min alaakhira, maa lahu min khalaaq, suquraaqu maydan ku arag. Ayib, baaca khalaaqahu, nasiibkiisa aakharuu iibsaday, min Allaahi, ilahay oga nasiiba oo janno iyo khayri wanaaga. Muxuu ku iibsaday? Bithamani canzin, rin xoolaheed buu dhaafsaday, rin lacagteed ayuu diinkiisa ku iibsaday. Waa waxa adduunka hadda maanta jira arkaysa hadde, wax yaroo ashilimaa loo naargeli, mansab yar baa loo naargeli, kursi baa loo naargeli, yacni lasoo reeban maayo, ilahay laga xishoon maayo. Wain shita, haddaad doonto buu, ra'aytahu, maanta waxaad arkaysaa muslimka jooga, mudayican, asagoo diinta dhumiyey, Khayrkii dayacay, naftiisii iyo hantidiisii iyo diintiisii iyo dadkiisii ahalkiisa dayacay. Murbadan, wejigiisu madoobaad. Mariidan nusaq baa qoraya, mariidan, murbadan. Ayib, masiidanna nusaq baa qortay. Idinku waxay idiin dhig idinka taallaa. Wain shita, haddaad doonta, ra'ayta, waxaad arkaysaa bur mudayican, asagoo xuquuqdii lagu lahaa, xaqullaahi wa xaqu naas buu dayacay, xaq walbo lagu lahaa oo dhan buu dayacay oo baylihiyey. Murbadan, weji madow. Irbaadku waa qofka wejiga adag ee wuxuu ka xishoon jirin ee wax walba dardaraya yaa la yidhahdaa. Mariid haddii la yidhahda waad garanaysaa hadda waa laciin wey. Mariid axka madax tiriya caniidka ah ee khayrka daran baa la yidhahdaa. Fii sabiili shaydaani, shaydaanka waddadiisuu ku madax adag yahay, waddo xun buu hayaa, xaqii islaamka iyo xaqii ilaahay iyo kii diintao dhan buu dayacay, ma xishoonayo, waa weji kakan yahay. Laa waacida lahu min nafsihi, naftiisu ma waaniso, walaa min annaas, dadkuna ma waaniyaan, hadday waaniyaan waanada ma qaato, asagoona isma qabto. Dad waxaa u liitaa layidhi ninkaysa tiisu deeqin tu walalna aan qaadanin. Dad waxaa u liita ninka taladiisuna aysan ku fillayn, tii walaalkiina aan yeelaynin. Aduu haddaadan isku fillayn, talada islaamkaa la qaataa. Laa waacida lahu, wax wacdiya ooma ahaanin, min nafsi, naftiisu ma waaniso, ma qabato, walaa min annaasi, dadkuna wacdigiisi wacdigooda ma qaatay, waanadooda, wax sheegooda ama ma waaniyaanoo way ka samreen xumaantiis, intay tuureen bay bannaanka ka mareen. Daciifu lisnaad bal wa xasanu lisnaad. Daciifu lisnaadkaas dowrka horeynu maray. Marka sawaabkan waa in la yidhaahdo waa xasanu lisnaad, lianna dacfiga lagu sheegay Xamsa ibnu Nujayx Abu Cumaarat Albasri waa dacfi caqadi ah ee maaha dacfi riwaaya ku saabsan. Ayib, Ibn Xibbaan baa tawhiiqiyey fii hiqaati, Abu Daawuudna saraxa annahu hiqatun. Abu Xaatim Araazi yaa waxaa la weydiiyey ninkaa ka waran, wuxuu yidhi waa daciifun yuktabu xadiiduhu zaxfan, yuktabu xadiiduhu zaxfan. Yaa Allahu yaa ummata xadiiska lagu qorhayaabu. Markaad cid axad kale helayso ku leexan maysid, laakiin markaad gurguuranaysa aad dabada ku siqayso waad iska qoran kartaa. Zaxfiga wuxuu u isticmaalaa ninka aan aad loogu degdegaynin. Abu Xaatim intaa laga helayna waa in weyn. Ayib, intaa hadduu kaa yidhi wax badan buu kuu taray. Daciifun yuktabu xadiiduhu zaxfan wax weyn weeye. Marka tawhiiq Abu Daawuud iyo talyiinka Abu Xaatim Arraazi oo marka iyada ah khafiif ah iyo Ibn Xibbaan tawhiiqiisa, dacfiga xataa la yidhaahdo Abu Xaatim Arraazi waxa lagu xambaari karaa tadciif caqadi ah, madhabi ah baa lagu xambaari karaa, wuuna sameeya. Xamsata fiihi dacfun walxasan huwa albasriy. Marka saasuu sheekhu ku cilaynaya. Ayib, laakiin inuu xasan yaba hadda muuqanaysa. Xadana Muusa qaala xadana Salaam ibn Abi Muطaycin saaxibu sunnatin hiqa can Asmaa ibni Cubayd Adabci qaala qultu libni Siriin, waxaan ku idhi: cindii yatiimun, agoon baa ii jooga, ma edbin karaa? Agoon baa ii joogee, ma edbin karaa? Qaala wuxuu ihi markay Anas bnu Siriin, cafwan, Maxamed bnu Siriin, isnac bihi, waxaad ku samaysaa maa tasnacu biwaladika, ilmaha adugu aad dhashay waxaad ku samaynayda ku samee, xagga waxtarka, u naxariisashada, ka warqabka, edbinta, wax walba. Kalabi raxiim bay yaa socota. Idribu, garaac buu ihi, waad xawdinaysaa, maa tadribu waladaka, waxaad ilmahaada ku garaacdo, ushaad ilmahaada ku garaacdo ku garaacaysa. Xarunta de marka la xawdinayo waa la edbiyaa, lama dilahade. Waxay ku cabsadaan baa lagu dhuftaaye lafaha lama jebiyo, wax jirkooda dildilaacay laguma dhufto, darbi hayr mubarixa la samaynaya. Idribu, garaac, maa tadribu waladaka, ku dil weeye ood ku garaac waxaad wiilkaada ku disho. Darrada wiilkaada uu samaad ku garaaci, asna ku garaac. Waa xaquu kugu leeyahay agoon. Agoon lama taabto, lagama oohiyo, wax jira maaha. Waa la taaban, waa la hagaajin, waa la toosin. Haddii kale hadhow batraan buu noqonaya, adduunku aafeynaya, isagay dan u tahay. Waa ul iyo idma asaga maslaxadiisa. Inaad u dishaa la diidan yahay, aabbihii kaa qaban maayo inaad aad ku carafurto oo si u dishaa la diidan yahay. U naxariiso, laakiin sida carruurta loo edbiyo u edbi. Saxiix isnaadi, sanadkiisu waa saxiix wey xadiidkan, laakiin Bukhaari wuxuu dooranayaa xadiidkan isagoo marfuuca la wariyaa min xadiidi Jaabirin ibn Xibaan 4244, kadalika Atabaraani fi laws, cafwan, fi sagiir.
Marka xadiidkaa Jaabir buu leeyahay marfuuca waa hayru maxfuud, mawquufkan ah maxfuud iyuu tilmaamaya Bukhaari. Waana sida uu sheegay Sirino, fuqahadu sidaan bay qabaan. Agoonka waa la edbin, waa la tarbiyayn, waa loo dadaali, waa loo naxariisan, waa la koolkoolin, waa la wadi. Markuu khaldamana waa loo digi, hadduu joogsan waayo waa la xawdin. Isagay dan u tahay, isagay dan u tahay. Baabu fadli lmar'ati idaa tasabarat calaa waladiha walam tatazawaj. Wuxuu baab yahay haweenaydu hadday ilmaheeda u sabirto, aysan guursanin, fadliga ay leedahay. Waa laga dhintay, hadday dumaashi iska diiddo oo agoonteed ay korsato, waa wanaagsanta. Idaa tasabar, hadday dulqaadato, calaa waladiha u dulqaadato, walam aysan guursan, fadliga ay leedahay. Xadaثna Abu Caasim الnabi Daxaaq bn Makhlad can Nahaas bni Qahmin Abulkhadaab Alqaas, waa nin waacid ahaa ummadda waanin jiray, laakiin dacfi baa ku jira, waa nin daciifa. Nahaas ibnu Qahmi waa daciif. Can Shadaad Abi Camaar, Shadaad Abi Camaar Adimishqi, waa nin iqa ah, mawla Mucaawiya, Mucaawiya bn Sufyaan inuu xoreeyo weeye. Can Cawf bn Malik Alashjaci, Abu Xamaad Alashjaci, Abu Xamaad Alashjaci man soo mara tarjamadii saxaabiga. Cawf Malik Alashjaci Abu Xamaad, 76, 67 xadiid buu nabiga ka wariyaa, 67 xadiid buu nabiga ka wariya. Bukhaari hal xadiid buu soo saaray fi saxiixihi, Muslimna shan xadiid buu ku wariyaa saxiixiisa. Wuxuu dhintay 73dii, xilliga Cabdilmalik uu muslimiinta xoog ku haystay uu bilowday. Dagaalkii Fatxi buu ka qayb galay. Isla sanadkaasuu islaamina waa la sheegay, maye caama Khaybar buu islaamina waa la sheegaa, oo sanadka toddobaada. Waagi dambe Dimishquu deganaa jiray iyo Xims, dhulkaasuu joogi jiray. Nebi Maxamed baa walaaleeyay isagii Abudardaa, nin qiimo badan weeye. Qisuu leeyahay caana cinda xilligii Sayidina Cumar dhacday. Saxaabadii Shaam joogay buu ahaa. Xilligii Sayidina Cumar Shaam uu imanayey ee qolyihii nasaarada uu kala wareegayay Shaam, aad garanaysaan, yaa maalin maalmaha ka mid Cumaroo jooga ee wuxuu ku soo baxay nin yahuudi ah oo gabadh muslimada ku waday dameer ama baqal ama faras ku waday. Yaa faraskiibuu meel aan fiicnayn buu mariyey, suu farasku intuu u turaantoodo u dhaco ama baqashu gaadiidku u turan gabadha uga faniinto. Yuhuud waa khayr daran yihiin, say doonaan bay ku dhibaata, waa dhagarayaal wey, dhagar kama dhammaatay iyo khiyaano. Cadawadoodu wax la gaari kara maaha. Ilaah baa idiin sheegay adduunka dadka idinku nacbin iyagu yihiin, xataa mushrikiinta idinka necab yihiin, mushrikiinta, nasaarada, yuhuud baa ka dara, waa ogtihi. Markii gabadha faraskii ay ka dhici weyday ba intuu qabtay buu ka tuuray, kadibna wuu kufsaday. Asagoo hawshii ku jira waxaa ku soo baxay saxaabigan oo socda, buruu watay buu ku lafa bixiyey, madaxuu jebiyey, si xun buu u dilay. Yuhuudiga jajaban baa Cumar u dacwooday. Cumar inuu caadil yahna wuu og yahay. Yaa sidan kuu galay? Nin baa igu marmartay buu oo nafta ii keena, magicii Cawf baa lagu garanayay. Cumar baa wuxuu yidhi: Cawf ha la raaday, hal hadda hala keeno. Raggii la socda saxaabadaha nin ka miduu ninkaas soo raadi, ii keen. Saxaabi kalaa ogaaday Cawf in la raadinayo. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal buu ku orday. Wuxuu: Mucaadow, Cumar aduu kaa xishoonhayaaye, Cawf raa maanta inuu dilee, ooga erge. Mucaad baa Cumar ag fadhiistay, Cawf baa la keenay. Wuxuu yidhi: Maxaa ninkan ku gashay? Yaagii dhiiga haya, sakaraadkii, meydkii meesha yaal. Mucaad baa hadloo: Yaa amiir almu'miniin, innahu Cawf bin Maalik Alashjaci, ha ku degdegin, ka dhegaysa warka. Cumar waa degay. Mucaad markuu indhaha shitay, Mucaad Cumar waa ka cabsan jiray, waad ogtihiin, waa filaya, aad buu u xurmayn jiray. Nabi Maxamed jacaylku jecela buu og yahay. Wuxuu yidhi: Waa six, bal hadal. Wuxuu: Ninkan anugu wax naga dhexeeya ma jiro, dima Nabi Maxamedna kuma xadgudbin, laakiin waa daalim faajira, gabadh muslimiin wuxuu ku kufsaday oo dulmiyey, sidaasaan u dilay. Haddaan awoodi hayana oon seef watan waaban kala goyn lahaabo, laakiin baashu bur bay iga noqot, bakoorad bay iga noqot. Saas ahaa, caddaynaad keenta mooye sidaad u dishaan kuu dili buur. Inaad makhraatiyaal keenta mooye, sidaad u buraysay baa anugu kuu buraynhayaa. Wuxuu ihi islaantii baaba joogta. Islaantii baa loo farin diray. Reerkii markii la tegey, aabbaheed iyo waalaheed baa xanaaqay. Waadna ceebayse, hawshu hawl qarsoon bay ahayd, maxaad u sheegtay gabadhana in la kufsaday? Yaa waxaa idiin dirsaday? Ayada baa tiri: Wallaahi waa runtood, waan tegayaa, waan u maqraad kacay ninkii difaacay. Maana anugu sinaystay, waa lay kufsaday, maxaa idinka galay idinku? Ceebtaad sheegaysan maxay tahay? Markay arkeen gabadhan inay cadcaddahay bay annagaa tegayno. Cumar, bal iska joog adugu, xijaabkaada inta guriga joog. Aabbaheed iyo walaalkeed baa Cumar u yimid, way u maqraati kaceen.
Ninka asaga Cumar wuu israacay, wuu dilay. Fakaana awala masluubin fi lislaam, yahuudigu u horreeyey ee intii leexa la saar la dilu ah, la daldalo khaa'inkaas. Idan qisadaa saxaabiga lahaa wey, nin adag buu ahaa. Ree Ashjac maalinkii Maka la furan hayeyna, asagoo sanad ka hor islaamay ama sanadkaaba islaamay buu abbaanduule amiba raayadu ninkii waday wey Cawf bin Maalik Alashjaci, nin sahlan ma aha. Idan gooni way abtirsataa way baashu ma qars, waxaa la geesi dharab kuma jiro. Can Nabi sal slam qaala, wuxuu uhi saxaabigaas, qaal nabigu wuxuu yidhi: ana anigii wa mra'atun haweeney safcaa alkhadayni, labada dan dharbaan ku leh. Safcadu waa midabka dumarku markay rafaadaan ama ay danyarka yihiin ama ay iska baahan yihiin, halkan ay ku yeeshaan, barta meesha ay ku yeeshaan maxaa la yidhahdaa? Haarana waa la yidhahdaa, dharbaanna waa la yidhaahdaa. Ana wamra'atun haweeney safcaa alkhadayn, labada dhaban midmadow, imra'atun haweeney a'imad ka agoontooday ama aamadna waa la akhriyaa, ka agoontowday min zawjiha ninkeeda oo fasabarad u dulqaadatay calaa walida ilmaheedii, ka haatayn labadan farood oo kale aan nahay filjannati, jannada ku nahay. Aniga iyo haweeney intii ninkeeda ka dhintay agoonteeda korsatay, ku rafaaday, harjaday ilaa ay haaro yeelatay ama dharbaan yeelatay, jannada hee saasaan ku noqonaynaa. Yani waa xadiid aad u qiimo badan wey. Dumarku hadday carruurtooda u sabraan oo agoontooda korsadaan oo ragga ka saahidaan, inay hawshaa ku ammaanan yihiin ayaa ka muuqato, weliba ay fadli badan tahay. Ayib, hawsha ayadaa daciifun buu sheekhu yidhi, waxaana xadiid xasana sida sawaabka ah, waa xadiid xasana, shawaahid fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a xadiidkii, waxaa ka mid a Jaabir, waxaa ka mid a xadiidu Abi Hurayra yaa ka mida, xadiidu Qataada oo mursal baa ka mida. Waa xadiid xasana, shawaahid fara badan buuna leeyahay xadiidku. Xadiidka hadda aad soo marteen baa ka mid a xadiidu Sahal ibnu Sacd Asaacidi, xadiidu Abi Hurayra oo fi Saxiix Muslim baa ka mida. Marka xadiidkan sidiisu u yahay iyo u yahay xasan u yahay. Saaxiib Anis Saarina dariiqiisoo dhan buu faahfaahiyey, bal dariiq shaahid xadiidku leeyahay waxaa ku yimi: axadka u horreeya albaabka jannada loo furo aniga Nabi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Awalu man yuftaxu lahu baabu ljanna ana, ilaa annahu ta'ti imra'atun tubaadirunii. Markaan albaabka aan raba inaan furo, yaa haweeney baa soo qamama albaabka inay iga hor furato, iga horgasho doonaysa. Markaasaa nabigu odhanaya: "Maxaad ahayd?" Markaasaa la odhanhayaa: "Waa haweeney ninkeedu ka dhintay, agoontooda korsatay, iyadoo ragga u baahanna ka saahiday." Nabi Maxamed iyada waxay ku tartamhayaan jannada albaabkeeda axadka horgeli lahaa. Haweeneyda marka aad bay u ammaanan tahay, waana fadli badan tahay. Xadiidka marka Mundiri fi Targhiib waa xadiid xasan uu yidhi, xadiid xasan uu yidhi. Marka shawaahid fara badan buu xadiidku leeyahay, marka waa xasan. Sidaasaana waagii maray, sidaasaana hadda xoog badan. Baabu adab alyatiim, agoonka in la edbiyo. Adab alyatiim, agoonka in la edbiyo. Qof walboo mas-uulaha dee waxaa la rabaa dadku mas-uul ka yahay inuu waxa xunna kala dagaalamo, wanaaggana uu taarto oo kula dadaalo. Hadday khaldamaanna waa la xawdin karaa. Xadadanaa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, xadadana Shubn Alxajaaj can Shumaysa, waa gabadh bint Casiiz bale, waa iqa, Alcatakiya, Shumaysa binti Casiiz Alcatakiya, qaala waxay tii: dakartu dukira, waxaa la sheegay adabu lyatiimi, agoonka tarbiyayntiisa iyo edbintiisaa la sheegay cinda Caaisha radi Allahu tacala canha, oo la weydiiyey. Waxaa la hooyey agoon khaldamay oo loo digo oo la kari waaye oo hadal lagu loodin waaye, ma la garaaci karaa, ma la edbin kara, ma la xawdin karaa? Qaala hooyadan waxay tihi: innii anigu la adribu lyatiima, agoonkan garaaca mararka qaarkood aan mas-uulka ka ahay, xataa yambasita, ilaa uu galgasho dhulka, ilaa uu ku galgasho raftaan garaaca mararka qaarkood, xataa yambasita. Wadaadda waxay leeyihiin imbisaadku marna waa istiqaamada. Waan garaacaa ilaa uu toosoo hagaago. Ushan la maantaan garaaci oo berri baan garaaci oo beri dambaan garaaci oo bil dambaan ku noqon, ilaa uu hagaago oo edab uu yeesho. Yambasita ay yastaqiima, yambasita ay yambatixa, labadaa macnaba waa lagu fasira. Innii anigu la adribu lyatiima, agoonkan garaaca mararka qaarkood, xataa yambasita, usha xanuunkeeda darteed ilaa uu dhulka ku rafto, ama xataa yambasita, ilaa uu tooso hagaago uu agoon fiican noqdo edab leh. Idan sida hooyadan ay sheegtana waan ka soo marray, Ibnu Sirin asaguna soo fatwooday. Wahada fiqu saxaabati wataabiciin.
Agoonku marka waa loo dadaali, waa la daryeeli, waa laga warqabi. Hadduu khaldan yahayna sida carruurta loo toosiyo yaa loo toosin, macallinkaa toosinoo garaaci, waalidkaa garaaci, qaraabada mas-uulkaa garaaci, waa la hagaajinaya. Laguna xaggana la midi raacin maayo, ila agoonka wax kaa qaban quman ma jiree, ha layska ilaaliy, yaa layska ilaaliy. Baabu fadli man maata lahu lwalad. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay axadka oo awlaad ka dhimatay u sabray. Awlaad hadday kuu saqiirto ood sabarto inaad ajir badan helayso. Xadaثna Ismaaciil ibn Abi Uways Alasbuxi qala xadathanii Malik can Mishaab الzuhri can Ibn Musayib Saciid can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaala: laa yamuutu, ma dhinto, liaxadin min almuslimiin, axad muslimiinta ka mida oo ma dhinto, alaaatu min alwalad, saddex caruur ah, saddex caruur ah oo fatamasahu ay taabato annaaru, naar ay taabato. Hadday saddex caruura kuu saqiiraan ood sabirto, naar ku taaban mayso, ilaa taxilata alqasami, dhaarta Ilaahay u dhaartay wixii lagaga xaloomay, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, taa mooyeene oo ruux walba haddii jahanaba waa la dulmari, waa lagu aroori. Intaan waxaan ka ahayn naar isma arkaysa. Taana hadda cadaab maahe, waa imtixaan guud oo la marayo, gooni dadko dhan marayaan wey. Oo fatamasahu ay taabato annaaru, naar ay taabato, ilaa taxilata alqasami, dhaarfurki mooye, dhaarfurki, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, taa mooyeene naar isma arkayaan. Yacni naag ma taabata ninka asaga. Xadaثna Cumar ibn Xafs الnakhaci, Xafs Cumar bn Xafs bn Ghiyath الnakhaci qaala xadaثna abi Xafs bn Ghiyath, waa nin faqiiha, can Talq bn Mucaawiyata الnakhaci, waa taabici kabiir mukhadram ah, waa mukhadram, ayib, laakiin waa maqbuul, wadaadaa sheega sida sawaabkan, waa nin hiqa. Can Abi Zurcata bni Camrin can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana imra'atan, haweeney baa ata nabi, nabiga u timid, bisabiy, ilmo yar bay u keentay. Haweeney baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, bisabiy, ilmo yaroo dhashay bay ula timid. Faqaala waxay: "Nabi Allow, udcu lahu, ilmahan yarkeen dhalay iigu bari Ilahay, iigu ducee, axad barakaysan baa tahay. Faqad dafantu, waxaana xabaalay, alaaan, saddex baan horan u soo xabaalay, kanna waa kii afraad, bal iigu ducee." Waxaa la wixii curadka kaa dila dadgaradambayska oga cabsataa. Faqana wuxuu yidhi: "Masaas ahaa, aduu kan u duceeya aad leedahay, kuwii hore aan kaaga sheekeeyo ee kaa saqiiray. Ixtadarti, waxaad isku xayndaabtay." Xadrigu waa mamnuuc, waxaad iska mamnuucdaa la yidhahdaa, derbigana waa la yidhahdaa. Ixtadarti, waxaad isku xayndaabtay, bixidaarin, derbi oo shadiidin daran, mina naari, naarta xaggeeda. Derbi adag baad naarta iska xijisay ama siire adag baad iskaga xidhay. Mar hadday saddex carruura kuu saqiireen oo u sabartay, wax kaa maqan ma jiro wey. Kana waa kugu ducaynayna. Xadaثna Cayaash ibn al-Waliid Albasri قال xadaثna Cabdullah bn Cabdallah Assaami xadaثna Saciid ibn Iyaas Aljurayri can Khaalid Alcayshi, Khaalid Alcayshi, Cabsi baana iyo qoran, Cayshi baa saxa. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: maata bnun lii, wiilaan dhalay baa iga dhintay. Fawajadtu calayhi, waan ka walbahaaray, wajadan shadiidan, walbahaar daran. Wiilaan dhalay baa iga dhintay, markaasaan aad uga murugooday buuri. Maata ibnun lii fawajadtu, ay xasantu calayhi wey, xasintu calayhi, fawajadtu calayhi, waan u walbahaaray ama u tiraanyooday, wajadan ama wajdan shadiidan, walbahaar daran, murug daran baa i qabatay. Faqultu, waxaan ku uri: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa samicta min annabiy, ma waadan ka maqlay nabiga calayh salatu wasalaam shay-an, shay, tusakhi, aad ku aad ku muxuu ahaa, aad ku bogsiiso ama aad ku fayoobayso bihi anfusana can mowtaana? Tusakhi ka sabirsiisay ka dhigan tahay, tusabiru bay ka dhigan tahay. Marka haddii ruux kaa dhinto oo lagu waaniyo oo wax laguu sheego, xoguu qalbigaadu waa furfuranayaa, murugti baa kaa bixi, tiryada baa kaa bixi, waad yar fahmaysani, murugti baa kaa kici. Tusakhi, aad sakhi ka dhigto ama aad kaga fududayso walbahaarkay ka dhigan tahay, ama aad ku wanaajiso. Riwaayada qaarkood baa qoraya tutayibu bay qorayaan, oo xadiidku riwaaya uu leeyahay wey. Maa samicta, amaa samicta, ma waadan ka maqal, min annabi, nabiga xaggiisa, calayhi shay-an ay xadiian, tusakhi, aad ku furdaamiso, Ama aad ku fududayso ama aad ku sabirsiiso bihi xadiidka anfusana naftayada can mowtana kuwa annaga dhintay. Qaala wuxuu yidhi: samictu min annabiyi, waxaan kama yaquulu asagoo leh: siqaarun kuwiina yara idinka dhintay dacaamiisu aljanna. Dacaamiis aljanna jamcu ducmuusin, ducmuuskuna waa baashan yar ee biyaha dul oroda, xayxayley baa anagu dhihi jiray. Waa yaroo aad moodo damirtuuti yar oo biyaha ku ororda, miyaa taqaanaa? Saa orodood mooda inay wax ku qorayso oy layman samaynayso. Maxaad dhihi jirteen? Ya lulume maaha nimanyo, annagu xayley baan dhahnaa, idinka waxaa u taqaan idinka idin taalla. Lulumada ku daysta, waxba yaadan xukumine. Waaya sigaaruhum, carruurtiina yararka dhallaankiinu idinka dhintay, waa dacaamiisu ljannati, jannada lumadeedii iyo biyaheeda wax ku jira wey. Yacni jannada idinka horeeyaan, halkaasay ku ciyaarayaan, idinkuna waa idin soo dhoweynayaan wey. Marka naftiinna ku deeqa kana deeqa oo hura weeye. Carruurtii aad idinka dhintay hura, ka samra, walbahaarkii tiradana joojiya. Xadaثna Cayaash qaala xadaثna Cabdulaclى xadaثna Muxamed bn Isxaaq xadathanii Maxamed bn Ibrahim bn Xaarith can Maxamed bn Labiid min sigaari الصaxaabة can Jaabir bn Cabdillah Alansari qaal: samictu rasul sal slam yaquul: man maata ruuxuu u dhintay lahu ثلاث min alwalad, man maata lahu ninkay u dhintaan ثلاث min saddex caruur ah baa kaa dhimatay, lab iyo dhadikii doon ha noqde, faxtasabahum ajir gurubsadoo sabra oo Ilaahay ajir ka dalba kana rajeeya, dakhala aljanna, jannaduu gelaya ninka asaga. Qulnaa yaa rasuul Allah, maxaa rasuulka Ilaahayow, wathnaani laba ka waran ninkay laba u saqiira? Qaala wathnaan, labaduna waa la mid. Qultu lijaabir, waxaan ku idhi haddaan ahay Maxamuud bn Labiid min siqaari saxaaba, uraa waxaan u malaynayaa low qultum haddaad nabiga dhihi lahaydeen waaxidu, nabi allow hal ka waran ruuxay u saqiiraan, laqaa nabigu uu odhan lahaa halkuna waa lamid uu odhan lahaa. Qaala wuxuu yidhi marka Jaabir: wa ana adunnuhu wallaahi, anuguna saasaan filaya, sida aad filayso ba anuguna malaynaya. Waynu soo marray xadiidku isagoo la jasmiyey, halkuna uu la mid yahay, horaan baynu soo marray. Ayib, xadiidkuna waa Xasan. Ibnu Isxaaq qad saraxa bitaxdiid, waa ujeedeen. Ayib, xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Xafs bn Ghiyaas annakhici qaala samictu Talq bn Mucaawiya wahwa jadduhu, huwa jadduhuna marka waxa odhanaya waa Bukhaari. Haddii jumla ictiraadiya la geliya meesha, sheekha iskale hadalka ee riwaayada kuma jira wey, isagaa kuu caddaynaya wuxuu yahay. Qaala wuxuu yihi wadaadka Talq ibna Mucaawiya: samictu waxaan maqlay Abaa Zurcata ibni Camr can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana imra'atan haweeney baa aatat nabi, nabigu u timid calayhi salaatu wasalaam. Dariiqi horun buu dariiqi ka bedelay, waad ujeedaan. Faqaala bisabiil, ilmo yar bay oola timid nabiga. Faqaala waxay tidhi: udcu llaaha lahu, Ilaahay u bari nabi allow, wiilka yarkaa Ilaahay igu bari. Faqad dafantu qablahu, hortii waxaan xabaalay, aw bacdahuba alaa saddex baan yaan xabaalay. Faqaala wuxuu yihi subanuhu: ixtadarti, waxaad isku xayndaabtay, waxaad isku manciday bixidaarin shadiidin, derbi adag iyo xayndaab adag, min annaar, naartaad iska xijisay, wax kugu dhiman ma jiro. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Sufyaan. Sheekhu wuxuu yidhi tacliiqaadkiisa Albani waa Thawri, waana Ibnu Cuyayna sida sawaabka ah, ninka waa Ibnu Cuyayna, Cali bn Madini, Ibnu Cuyayna, Xumaydi baa caddeeyey. Marka xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata qaala wuxuu yihi Sufyaan: xadaثna Suhayl bn Saalixin can abihi Abu Saalix can Abi Hurayra radi allahu tacala canh jaad imra'at min alansaar. Riwaayadaad caddaysay in ansaariyad ahayd. Jaad imra'at min alansaar, haweeney ansaarad baa timid ilaa rasuulillahi suubanay u timid calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inaa annagu laa naqdiru, ma awoodno, calayka dushaada, fii majlisika fadhigaada inaan nimaadno, meelaha xadiidka ku yeedhin iyo meesha diinta ku sharxaysay raggu fadhiyaan, nabi allow ma soo fadhiisan karro, dumar baa nahay. Inaa anagu laa naqdiru, ma awoodno inaan soo fadhiisanno, calayka dushaada, fii majlisika, goobta inaan ka soo qayb gallo oon meelaha raggu fadhiya aan soo fadhiisanno ma awoodno, dumar baa nahay. Fawaacidna, nala ballan, yowman maalin, naatika fii aan kuu nimaado, maalin noo qaba gooni ah oo annaga dumarka aan kula sheekaysanno oon su'aalaha ku weydiinno oon kula fadhiisanno, nabi allow. Fawaacidna, noo samee mawcid weeye, balan noo qaba, yowman na'tika fiih.
Faqaala subhanahu wuxuu yidhi: mawcidukunna beytu fulaan, guri ballankiinu waxaa weeye ku kulmayno beytu fulaan, hebel gurigiisa uga hay keena. Saxaabi gurigiisa oo haweenkiisu joogeenoo waasacaha buu nabiga ku ballamiyey oo halkaas kugu keenkeena, maalin buu u sameeyey. Fajaa'ahunna lidalika alwacdi, fajaa'ahu nabigaa u tegay gabdhihii la kulmay, lidalika alwacdi, ballankaa asaga ah, goobtii lagu ballamay iyo waqtiga la ballamay nabigu u yimid. Wa kaana fiima xadaahunna, maalinka iyaga ah axaadiistu u sheegay iyo xukumku u sheegay iyo waanida waxaa ka mid ah: maa minkuna imra'atun, haween idinka tirsan ma jirto, yamuutu laha uu dhimanayo alaaa min alwalad, saddex caruura, haweeney ay saddex carruur u saqiirayaan ma jirto, oo fataxtasibuhum, ilaahay ajir ka gurubsanaysa ama ilaahay ajir weydiisanaysa, yacni u sabraysa baa la rabaa, geeridaa ku sabraysa loo jeeda. Ilaa hadday jirto haweenay carruur u saqiireen saddex iyo laba iyo halba, kadibna sabartay oo dul qaadatay, ilaa dakhalat aljanna, jannaday gelaysaa waa ku janno gelaysa. Faqaala imra'atun, waxay tidhi: aw ithnaani, nabi alloo labo. Qaala: aw ithna, ama labay u saqiireen. Qaala Suhayl wuxuu yidhi, cafan, qaala Sufyaan, qaa'ilku waa Sufyaan, Bukhaari ma aha. Markaynu marayna dowrka hore ixtimaal baan furay hadalka inuu hadal Bukhaari yahay yo imaa inuu yahay hadal Sufyaan. Hadduu hadal Bukhaari yahay, hadal Bukhaari raad wuxuu ku yeelan lahaa saxiixiisu ku yeelan lahaa. Ayib, saxiixiisu ku yeelan lahaa, laanna Bukhaari ninkan Suhayl ah la yaxtaju bihi fi lusuul, la yaxtaju bihi fi lusuul, maqruun buu kaga wariyaa, mutaabaciya maqruun buu kaga wariyaa. Hadalka waa qowlu Sufyaan bn Cuyaynata wey, waana tawhiiq muhiim jiddan ah oon ku imanay fi kutub taraajum. Wuxuuna xoojinayaa ariiqatu Muslim, lianna Muslim yaxtaju bisuhayl bn Saalixin can abihi fi lusuuli walmutaabacaat.